Saaka salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkay nagu soo jebeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtay.
Ciidamada ammaanka gobolka Togdheer oo habeennimadii xalay ahayd u daatay guriga samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxaa nooga warbixisay Kowsar Abubakar Axmed oo ay faamili dhow yihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyadoona qayb ka mid warbaahinta u warantay ayaa waxay sheegtay sida ay wax u dhaceen, waana tan iyadoo arrintaasi ka hadlaysa.
Saaka salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkay nagu soo jebeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtuureen, gurigii oo dhan bay baadheen, gurigii oo dhan bay rogeen, iyagoo aan wax sharciya u sidanin oo aanay markaa wax caddeyn u sidanin ayay khasab si argagixisnima iyagoo sameeyey dee wixii hore u sameeyey inankayga qaatay oo aanan ogeyn waxaan anagu aanu gallay, maadaama inankayga lagu haysto wax xaqdaraa oo isagii la afduubtay oo isagii yacni loola dhaqmay si aan sharciga waafaqsanayn oo dee waxaas hore ay dhaceen. Haddana maxay tahay sababta annaga mar labaadna loogu soo noqday ee loo sameynayo waxyaabahan sharciga aan waafaqsanayn? Taas waxaa ugu daran yacni sidii guriga ay cidi joogto, guriga waxaa joogay aniga iyo xaaska Cabdimaalig iyo labada ciyaala. Marka maxay tahay sababta waxaan oo dhan loo sameynaya argagixisada loo gelinaya ciyaalka? Annagu miyaanaan ahayn dadka Somaliland u dhashay? Maxay tahay sababta waxaan oo loo sameynayo iyo waxaan argagixisa ciyaalka loogu ridayo? Annagoo salaadii ku jirno aan cidi salaadii ka bixin ayaa guriga dhakada noolaga soo hal marun baan aragnay iyadoo askartii guriga dhex yaacayso oo askartii dee qofkii hadlana ay dubu tuurayso un ay gurigii uun rogayso meel kastoo ay waxyaaliin oo yacni dee waxay ka isweer waxay ka qabteen koone ilaa ka koone. Xaafadii markay dabadda usoo baxeen dhagax bay ku miiseen. Annaga iyagii noola waxba noomay sheegin, yani wax gurigaan baadhana iyo badaha nalamay gelinin. Qofkii hadla ciyaalkii yaraa baqdin ayay ku abuureen. Weli maanaa fahmin yani waxa waxyaabahan u dhacayaan, maadaama inankayga xaqdarro lagu haysto. Annaga wax khasaarana may soo gaadhsiinin aan ahayn dee argagixisnimada iyo dee waxaas yacni baqdin inay nagu abuureen inaanu nahay oo kale wax noo dhaqmeen dadaan Somaliland ba u dhalanin. Taasuna wax suurta.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bushaawi, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.